Markaa rabto inaad la soo kacdo Adobe Illustrator, haddii uu ku saarayo ciladan uu kuleeyahay "We cannot verify your subscription status", Adobe Illustrator hadduu ciladan kuu saarayo, waxaad sameyneysaa crack version baa isticmaaleysaa. Faylashii, faylkii Adobe Illustrator ee markii aad installationka sameyneysay meesha aad dhigatay baa raadsanaysaa, meeshii uu ku yaalay faylkii ahaa WinRAR-ka. Aniga wuxuu igu jiraa softwareska. Okay, waa kanaa. Haddii aan weyneeyo, halka waxaa ku aragtaan Adobe Illustrator. Haddii aan si fiican usoo dhaweeyo, Adobe Illustrator baa halka ku aragtaa. Marka double click baa ku siinaysaa, double click baa ku siinaysaa, kow, labo, saddex baa ku fureysaa. Marka ku furtid kadib, Adobe Illustrator filekaas double click ku siinaysaa, double click baa haddana ku siinaysaa. Waxaad dooranaysaa, control baa qabanaysaa, labadan file baad dooranaysaa, right click baa leedahay, copy files to clipboard baa leedahay, ama Control C baa sameynaysa. Intaa markaa sameysid kadib, waxaa imaaneysaa, waxaa qoreysaa Illustrator. Markuu kusoo baxo, waana isleeyihiin magacaaga faylkaaga, yani applicationkaaga faylku folderku wato, yani magacaas Adobe Illustrator 2023. Haddii aad isticmaashay mid 2022 ama ku shaqeyn doono. Marka magaca raadinaysaa inay isku magac yihiin Adobe Illustrator 2023. Right click baa leedahay, open file location baa leedahay. Okay, wuxuu guduhu ku geenayaa. Kadib weli saa uga harmaysiida filekan Adobe Illustrator baadana waxaa dhahaysaa right click, open file location. Marka intaa dhahid, halkan baa waxaa ku sameynaysaa, waa ku paste garanaysaa, paste baa dhahaysaa, replace file destination baa leedahay. Okay baa leedahay, continue baa leedahay. Okay, done. Wuu ku shaqeyn doonaa. Kadib si caadi kugu soo kacaya applicationkaaga. Markaa wax cilada ma sameyn doono. Soo ma jeedid? Oh, okay, it's good. Wax cilada ma keenin.